Maanta waan ka tegnay macallimiinteedana waxaan leenahay intaan ku qaldanay hana iska kaaya cafiyaan inay maadaaman anaku maanta ka tegnayna ardayda naga dambaysa waxaan leenahay macallimiinta ixtiraama intaan anaku ixtiraamnay inka badan.
Munaasibadan ayaa ahayd xafladda sabootinta ardayda sanad dugsiyeedka 2023-2024 iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartamadii kala duwanaa ee la qabtay sanadkan ee dugsiga Al-Aqsa ee magaalada Boorama. Barxadda hore ee dugsiga ayaa loogu qabtay madashani, waxaana kala soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mas'uuliyiinta jaamacadaha Eelo iyo Adal, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan, culimowdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka, macallimiinta iyo xubno ka mid ah ardayda, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Xafladdan oo xambaarsan barnaamij aad u culus oo kala duwan oo ugu horeeya tartanka Qur-aanka Kariimka, ardaydii ku guulaysata kaalmaha koowaad galo inoo fadhiyo, wiilashii iyo hablihiiba, ay ku xigto tartankii waxbarashada aadka loogu tartamay oo galaasyada 17-ka fasal dhex maray, fasalladii ku guulaystay oo afar fasala. Waxaa ku xiga oo iyagna barnaamijka ka qayb ah barnaamijkii isboortiga, gaar ahaan kubaddii cagta, oo fasalkii ku guulaystay iyo fasalkii ku xigba iyagna inoo joogaan, labadii fasal u dambeeyey shalay kala qaaday, 4D iyo 3C, iyo intii ka horreysay ee tartanka qaybta ka ahayd. Waxaa ka qayba tartankan saaka ardaydii sida joogsada daabuurka uga qayb qaadan jiray xafladda ee waxaan jeeda barnaamijyaadka daabuurka ka baxa oo maalin walba su-aalaha joogtada ka jawaabayey oo iyagu jawaabistooda si yoomiya u qaadanayey, iyagna abaalmarintoodii mar labaad waxaan leenahay waan ugu hambalyaynaynaa inay si fiican uga qayb qaateen waxbarashada. Ardaydii ka qayb qaatay barnaamijka waxqabadka dugsiga oo ay ugu horeeyaan fasalka 4A ee hablaha oo runtii qurxiyey daabuurkan aan hoos joognayn harsanayno stageka sidan quruxda badan loo dhisay oo u qaabeeyey. Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa galaaska 4B oo isagna ugu dambayntii hadda fasalkii ugu dambeeyey waxqabad iskuulka noqda ee ku soo gebagabeeyey ofisyada ku xidhay marwaxado. Macallimiinta yidhi way kulaadeen, xoogaa ceed baa jirtee aan macallimiinta u qaboojin ofisyada. Aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadyada kala duwan ee ardayda fasalladu qabteen fasal walba waan hambalyaynaynaa.
In badan oo ardayda ka mid ah marka albaabka laga celiyo ama la joojiyo ama balcad lagu joojiyo ama muxuu ahay wax ka mid ah akhlaaqada dugsiga lagu joojiyo ama buug lagu soo saaro, in badan bay cuncuni jireen. Laakiin haddii faraha laga qaadi lahaa, maanta may soo gaadhin hadafka ay muxuu ahay maanta ay taagan yihiin ee ay dhammaan ku wada faraxsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu guul inoogu dhammaystiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin aqbalo ducooyinka faraha badan leh ee dhammaan cid kastaba halkan soo istaagtaaba ay idinku ducaynayso in dhammaan aad wada guulaysataan, gaar ahaana qolada form fourka ah in iyaguna markaasi ay guul fiican keenaan iyaga oo faraxsanna insha Allahu tacaala aanu aragno xilliga markaasi lagu dhawaaqiyo natiijooyinka biidni illaahi tacaala.
Oo runtii qaybo kala duwan ahaa, oo ugu horeeya taxfiid alqur-aanka runtii tartankiisii ahaa iyo qaybihii kala duwanaa ee ilaa dacwiga, barnaamijka dacwiga ah. Runtii aad baan u gelinaya oo saan soo sheegay, waxa weeye waa tilmaan oo u ah waxbarashada iyo tacliinta ay tilmaan u tahay. Runtii waxa weeye ardayda ku guulaystayna waan ku faraxsanahay, waan ku maarata dhiirigelinayaa. Ardaygaan ku guulaysanna waa inuu soo iigsadaa halkaa uu ardaygaas gaadhay, waa inuu soo iigsadaa, sababtoo ah oo wax isaga noloshiisa anfacaya.
Ardayda qalinjabinaysa ee form fourka waxaan ugu ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, guulna ay ka gaadhaan hayaankooga waxbarasho. Marxalad muhiimaad soo dhammayseen oo noloshiinna ka mid ah iyo waxbarashadiinna. Ta dambana insha Allahu tacaala inaad ku guulaysatiin ayaa idin rajaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda kale ee iyaguna ku daba jira waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkuna dadaala.
Barnaamijka waxbarashada waxaa ku dhex jiray oo garab socday barnaamijkii Qur-aanka oo isna Rabadaantii noo qabsoomay. Waxaa jirtay arday wiilal iyo hablaba leh oo Qur-aankaa ku guulaystay, si qurux badan oo wanaagsanna markaasi ugu guulaystay. Hablaha insha Allah waxay noqon doonaan ardayda abaalmarinta markaasi halkan aan ugu diyaarinay.
Waxaan ardayda leeyahay form fourka maanta maraysa, horta marka koowaad waxaan ii rajaynayaa dhammaantiina wada guulaysataan. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa guul. Ducada laynoo ducaynaya in Allah subxaana watacaala inoo aqbalo. Soo kale waxaa laynooga baahan yahay waa dadaal. Waxaa la isku dhaafayna waxa weeyaan keliya in la dadaalo. Waqti baanu haysanaa hadda oo imtixaan nooma soo dhowo, hadda wax bil ku dhowo baan haysanaa. Marka waxa laynooga baahan yahay waxa weeyaan dadaalkeygii inaan la imanno. Soo kale ardayda naga dambaysana waxaa la doonayaa inay dadaal dheer iyo muujiyaan, sababtoo ah waxaa sugaysa iyagana marxalad waxbarasho ayaa sugaysa. Waxbarashaduna ma dhammaatay ayaanu oran, waxbarashadu way dhammaatay, laakiin waxaanu u gudbaynaa marxalad kale baanu u gudbaynaa. Waxaanu ku gudbaynaa dugsigeennii ahaa secondary-ga ee Al-Aqsa Secondary School. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ka soo qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan leh habeentiisa, ka soo bilow qurxintiisa ilaa iyo hadda aynu joogno, hablihii sida quruxda badan ka soo qayb qaatay iyo sidoo kale wiilashii sida quruxda badan ka soo qayb qaatay.
Maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga, annaguna aan maanta kasii tegayno, alxamdulilaah. 4 sano kabacdina dugsigaa ka tegto runtii waa dareen aad u xun, waayo waxaad xasuusanaysaa afartaa sano ku dhan wixii macallimiintu ay kugu soo waaninayeen iyo wixii aad soo samaynayso oo dhan. Balse alxamdulilah, tan baa adduunyaha oo sheegtay in kolba dhinac loo gudbo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Inay haddii aan yacni markaad ka hadlayso macallinkaaga qiimaha uu leeyahay, runtii wuxuu kugu leeyahay qiimo aad u fiican. Qiimaha uu kugu leeyahay maaha qiimo aad loo lasoo koobi karo. Inay gabay aan maalin xaggan ka jeedinaya baa waxaa ku jirtay: ninkaan misigtuu ka jabaa, ninkaan macallin xeerayne, yooyootan iyo kama baxa masaabiire. Annaku maanta waan ka tegnay, macallimiinteedana waxaan leenahay intaan ku qaldannay hana iska kaaya cafiyaan. Inay maadaaman anaku maanta ka tegnayna, ardayda naga dambaysa waxaan leenahay macallimiinta ixtiraama intaan anaku ixtiraamnay in ka badan.
Intaa kadib, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooga bogaadiyey, isla markaana dardaaran iyo duco u jeediyey ardayda sanadkani u fadhiisanaya imtixaanka form fourka.
Jaamacadda Eelo ahaan waxaan idiin sheeganaa ardayda form fourka ah ee soo baxasa inaan u hayno waxbarashadii heer jaamacadeed oo kala duwan oo qaybo kala duwan leh oo tayadeeda leh ayaan idiin haynaa. Ku soo dhowaadaan idin leenahay.
Jaamacadda Adal ahaan waa sida magaceega ka muuqata, waa caafimaadka qaybihiisa kala duwan oo keliya. Inta caafimaadka soo doonatana, annagu maadaama caafimaad keliya jaamacaddaada ku bixinno, aan yacnihii bal intaa karaankayaga intii horeen qalabaynay maaha, intana idinkana kuwii caafimaadka soo doontaan qalabayn doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay Allaha idinku guuleeyo.
Ardayda fasalada afraad ee form fourada, waktigii wuu dhammaaday, wuu soo gabagaboobsay 2023 iyo 2024. Intaasi waxaad ahayd hormuudkii iskuulka Alaqsa fasalada afraad ee inamada iyo gabdhaha. Waxaa la doonayaa wixii lagu soo baray inaad maalmahan yare kugu siman, bishan soo socoto 20-keeda ayuu imtixaankii GCgu bilaaban doonaa. Waxaa laynaga rabaa ardayda kalena ee iyagana maanta waxaa loo qori doonaa fasalada saddexaad iyo labaad iyo koowaad, jadwalkii imtixaanka maanta layni qorayaa. Waxaanad geli doontaan maalinta Isniinta ee fooda inaga soo haysto.
Ugu dambeyntii, ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartamadii kala duwanaa ee sanadkan in la qabtay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinooyin loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.